Cuqaasha, odayaashan iyo waxgaradkan kala duwane oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa taageeray mashaariic horumarineed oo ay doonayso in shirkadda Asli Maydi ay ka fuliso gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaaga, iyagoo sidoo kalena iftiimiyey kaalinta ay bulshada kaga jirto shirkadda Asli Maydi. Waxaana odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkana ay sheegeen inay ka soo horjeedaan cid kasta oo isku dayda inay farageliso howlaha shirkadaasi ka wado magaalooyinka Berbera, Ceerigaabo iyo Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halka ka sheegaynaa Asli Maydi maalgelinta ay ka wado gobollada bariga, gobolka Togdheer iyo magaalada Ceerigaabo, sida cusbitaalka ay ka hadlaysay maalintii dhowdanatii Ameerikaanka ahayd ee ka horumarinaysay gobolka Ceergaabo, sida looga joojiyey waanu ka xunnahay, lamana joojin karo. Waxaanu leenahay waa in ay kala baxdo, hadday fursad tahay, hadday cusbitaal tahay, wax kasta oo hadday maalgelinta mashaariicda maalgelineed ee gobolka Togdheer ay laga maalgelinayo Asli Maydi hadday tahay, waa inay dhammaan kala baxaan ciddii faraha kula jirta.
Bulshada oo aragtideedu waxay ku jihaysan tahay had iyo jeeraale dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaan u malaynayaa in Asli Maydi ay tahay cadceed bari ka soo baxday, inay tahay wax la wada eeganayo oo bulsho badan farxad gelisay oo waxqabad leh. Haddii ay dhakhtar Ceerigaabo ka waday iyo haddii ay warshado ka furaysay gobolka Burco, waxaan u malaynayaa in madaxweynihii hore uu dhisay, ama dadkuwa wada og yahay wuxuu dhisay madaxweynihii hore galbeed buu dhisay. Laamiyada Wajaale iyo u kala baxa Itoobiya iyo Hargeysa iyo Berberaba waxaa dhisay Maxamed Axmed. Madaxweyne, waa inaad adiguna dhistaa bariga Burco ama Burco iyo wixii bari ka xiga, oo maalgashigooda waa inaad oggolaataa oo aan lays hortaagin. Waxaa la sheegayaa ama duulduul nagu soo gaadhaya dad ganacsiyo ka ganacsan jiray beeyada oo xirfadda suuqa uu kaga badiyey wiilkan yari ee khayrqabaa ahi uu ka aragti dheeraaday, inay ka xumaadeen ganacsigiisii iyo waxqabadkiisii.
Iyadu laakiin Asli Maydan waxay ku wanaagsan tahay gobol walba horta waxbay ka fulisay. Waa shirkad muwaadina, horumarkana waxbay ka qayb qaadanaysaa, dadka ay ka ganacsanaysana si wacan bay ula jaan qaadaa. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii qodax ku ah ee baayac mushtarkeeda iyo dadka kale dhex gelaya ee inay kooto ku xidhato doonaysa ee inay Asli Maydan meesha ka baxda ay doonayaan, dad wax noo soo sida ma aha. Waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay dadkaa wax laga iibsanay abaarihii way ka qayb qaadatay. Hadda waxaa socda cusbitaal weyn oo casriya ayaa Ceerigaabo ka socota. Burco warshadii Dubay laga samaynayey baa nalooga sameeyey. Waxaanu aragnaa dee mid duulimaad Burco lagu yahay.
Dhulku wuu kala leeyahay khayraadka. Ceerigaabo iyo wixii la halmaalaa waxay leeyihiin wixii khayraad ee Asli Maydi iyo wixii la mida. Hargeysa wixii la halmaalana waxay leeyihiin xasiigta iyo wixii la halmaala. Waxaan leeyahay wixii khayraad ee Ilaahay dhulkan ku nimcaystay, ciddii ka shaqaynaysa ee horu marinaysa ee inankaasu ka mid yahay, waxaanu leenahay annagoo aan nabadgeliyo xumo wadin, faraha ha looga qaado Asli Maydi oo ay camal u abuurayso dad reer Somalilaana oo dhallinyaro iyo odayaal iyo haween mid kasta leh. Waxaan leeyahay yaan la carqaladaynin.
Beeyada Berbera ee maalgashiga loo soo helay, mashaariicda maalgashiga loo soo helay, in la carqaladeeyo maaha, waa in la barbar taagaa, waa in lagu taageera inanka maalgashiga u soo helay ee ka shaqaynaya ee shaqa abuurka samaynaya, waa in aada loo taageeraa beeyada Berbera.
Cid dalkan qof walba wixiisa isagaa iskale, cashuur bay dowladdu ku leedahay. Gobollada bariga ee shirkaddanu ka soo jeedaa laga dhisayaa, dhaqaalaheedu dalka Somaliland oo dhan buu gaadhay, gobol kasta ilamaa Sanaag, Sool, Saylac, Maroodijeex, meel kasta waxay ku leedahay horumar dhaqaale iyo baraasiyay ku leedahay shirkaddan. Dad fara badan baa iminka la sheegayaa meel kastaba. Iminka dadkeenna waxaa ku farabatay dadkii Abraha kaga guuray Yaman wakhtigii uu weeraray xarabka, dadkii uu kaga guuray ayaa dadkan ku dhex jira oo habeenba meesha yare wax ka biniixaan ishortaagaya. Cid kastoo isku dayda shirkaddaa inay carqaladayso, gacan bira baanu wax kaga qabanayna haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba odayaasha gobollada bariga.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.